رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa bahdan saxaafadda ee saaka halkan wasaaradda iigu timi. Waxaan qabanayaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimaha, maxaanku dhahdayey, ku saabsan ee ayaamahan la wado muddona socday, arrintii, maxaanku dhahdayey, doorashooyinka. Waxaynu la soconnaa in xusbiyada mucaaradkiihii ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaaharaad. Marka ugu horeysa, mudaaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu oggolaanayaa oo ka mid ah xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka, qofka muwaadinkii kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu oggolaanayaa in haddana qaabka mudaaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhahdaa xeerka 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa hanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaaharaadka. Mudaaharaadka cidda mudaaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa oo loo adeegsanayaa meesha mudaaharaadka lagu qabanayo, deegaamada dadka shicibkii ay isugu yimaadaan, caafimaadka guud, deganaanshaha, dhaqanka wanaagsan, kala dambeynta iyo nabadgelyada. Meelaha ay ka sugmayaan ama dadku ay isugu imanayaan ayaan la ogoleyn inay mudaharaadku ka dhigmo. Mudaharaadka cidda qabanqaabinaysa, xeerka number 51/2012 artikelkiisa 10aad faradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, artikelkiisa 11aad, artikelkiisa 12aad, 13aad iyo 14aad ayaa qeexaysa hanaanka loo dhigayo mudaharaadka. Hanaanka mudaharaadka loo dhigaya waxa weeye cidda mudaaharaadayaasha ahee qabanqaabinaysa 3 maalmood ka hor intaan mudaharaadka la dhigin waxay ka soo codsanayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama sida loo yaqaano duqa degmada, inay ka codsadaan inay mudaharaad dhigayaan, sababtay u dhigayaan, tirada ay ku dhigayaan, inta saacadood ee mudaharaadkoodu soconayo, goobta ay doonayaan. Goobta markaa cidda authority-ga loo soo weydiistay ayaa bixinaysa goobtaa. Goobtaasi suuragal maaha, shicibkii dadweynahay ka dhaxaysa, ganacsi baa ka socda, caafimaad baa ka socda, waxbarashaa ka socda, kanaa ka socda. Marka lagu heshiiyo halkaasay tegayaan, tiradooday sheegayaan, biliiskaa loo sheegayaa, halkaasaa lagu ilaalinayaa.
Ayaga ciddii kale dadana laga ilaalinaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, mudanayaasha labada xusbi hogaaminaya ee mucaaridka ee laba jeer, qaarkood saddex jeer ay isu soo taageen musharaxa madaxweyne ee ay ku jiraan dowladihii Somaliland soo maray, dad golayaasha wasiirada ka soo qayb galay, mudaaharaad aanay cidna u sheegin oo hanjabaadi ku jirto oo fawda ku jirto oo nabadgelyad ku jirto ayaanu dhigaynaa. Berritana waxaanu tartamayna, waxaanu doonayna inaanu dalku madaxweyneyaal ka noqono. Labadaasi isma hegelayaan. Arrinta imika taalaana waxa weeye, ninka berrita doonaya inuu dalka maamulo, doonayo inuu maantana sharcigiisa uu kusii socdo ee maanta sharci darrada ka wada, inaanay taasi ahayn meel uu kusii socdee la doonayo in dalkan Somaliland in laga sameeyo mudaaharaad. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan, inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogolayn in maxaanku dhahday la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo, cidna loo ogolayn maayo waxaanay xaq dastuuriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadayaa waxaa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya, xeer number 14/2012, xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012-kiibaa furmaya. Saddexda xusbi qaran ee maanta jira kaasay kusoo baxeen. Xusbiga laahdo UCID iyo xusbiga laahdo Kulmiye, oo kuwii 2002-dii doorashooyinkii ugu horreeyay local governmentka ah ka soo galay, iyo xusbigii la odhan jiray Udub ee dalka u horreeyey, saddexda waxay kusoo baxeen xeerka. Intaa intii ka dambeysay golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen, labada gole ee sharci dejintu, inay maxaanku idhaahdayey ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey, lagu daray in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasiga ah, dabadeedna saddexda ugu sarreeya kasoo baxan ay 10ka sanee dambe dalka ka noqdaan xusbiyada qaranka. Arrintaasi waxay ka dambeysaa dadka muwaadiniinta ee siyaasiyiinta ah ee qaranka ka tirsan ee aan saddexdaa xusbi midna ahayn ayaa aragti keenay odhanaya xusbiyadii siyaasiga ahaa dadka uma sinna, saddex xusbiyo qura monopoly ku haysta. Hadda maanta xeerkan madaxweynuhu markii uu gudbiyey golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka uu loo gudbiyey, uu gudbiyey maxkamadda sare, maxaanku idhaahdayey 29 mudane oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay qoraal gudbiyeen, ayaa waxaa kaloo qoraal gudbiyey 24 mudane oo kuwa imika xusbiyada ururada sameeyey ah. 24-kaa mudane ayaantii horena waan caddeeyey. Haddana iminka Halkan aan idin siinayaa waa ka sawiranaysaan qoraalkii maxkamadda. Maxkamadda sare qoraalkii 19-ka mudane way iska leexisay, waxay tihi xeerkiinu ma dhama qoraalkiinu. 24-kii mudane ayay kusoo maxaanku dhahdayey ayay maxkamadda dastuurigii qoraalkoodii ayay qaadatay. Qaraarkiina ciday xukuntay ee ay u dirtay waa iyagii. Dabadeedna maxkamaddii dastuuriga ahaa waa tanoo ku socota dacwoodayaasha kala ah, ku socota dacwoodayaasha kala ah Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa dareewal, Ismaaciil Maxamed Hure waa Buubaa, Cabdisalaam Yaasiin Maxamed Mujaahid Cabdisalaam Yaasiin waa raggii SNM aasaasay, maantana ragga ururada furanayuu ka mid yahay, Cabdi Cali Jaamac, Sucaad Ibraahim Cabdi waa inantii musharaxiinta ahayd, Sacdiye Axmed Muuse, Cabdinaasir Maxamed Shide, Cabdisamed Maxamed Cartan, Maxamed Cismaan Yuusuf, Cabdicasiis Maxamuud Cabdi, Maxamed Axmed Cismaan, Axmed Cali Geydh, Saleemaan Ibraahim Axmed, Mustafe Cabdi Ciise, Axmed Cali Hayste waa Maxamed Cali Hayste, Maxamed Cali Hayste, Farxaan Cali Maxamed, Maxamed Xuseen Caydiin, Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, Xamse Xasan Axmed, Axmed Cali Faarax, Saleebaan Daahir Cabdilaahi, Ayaan Axmed Xaashi, Muna Xuseen Khaliif, Axmed Maxamed Ciise. Hablo iyo ragba, warweyniyo mudanayaal intaasaa gudbisay. Maxkamadiina qaraar bay soo saartay. Qaraarkii maxkamaddu ay soo saartay, mudanayaasha labada xusbi qaran waxay ku dacwoonayaan qaraar maxkamadeed doorasho laguma qaban karo. Dastuurka qaranku sida uu qeexayo waxa uu leeyahay qaranka Somaliland nidaamka lagu xukumaya ee ay dowladnimadiisa ku dhisan tahay waa saddex dhardhaar. Waxa weeye baraanjka fulinta iyo ka xeerdejinta iyo ka maxaanku idhaahdayey garsoorka. Dastuurku qaraarada maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ah, waaxda garsoorka, waxa uu wax kaga qorayaa dastuurka qodobka 97aad iyo 98aad iyo 99aad, 100aad, 101aad, 102aad, ilaa maxkamad sare ilaa maxkamad hoose functioniskooda intaasu maxaanku idhaahdayey ayuu ku qoraya. Garsoorka wixii intaa ka dambeeya halkaasuu ka bilaabayaa xeerdejinta maxkamadaha ciidamada, maxkamadahaas ayaa halkaa maraya. Maxay ay leeyihiin qodobadaasi? Qodobadaasi waxay leeyihiin qaraarka maxkamadda dastuuriga ka soo baxa wuu ka madax bannaan yahay labada maxaanku dhahday garab ee kale ama labada waaxood ee kale ee ama labada tiir ee kale ee qarannimada Somaliland, waaxda fulinta uu madaxweynuhu madaxda ka yahay iyo maxaanku dhahdayey waaxda maxaanku dhahdayey xeerdejinta. Gaar ahaan madaxweynuhu isaga waaxda uu madaxda ka yahay waxaa la yidhahdaa executive branch, waaxda fulinta, xaqba uma laha. Waa meelaha qura ee aanu madaxweynuhu awood dastuuriya iyo mid sharci ka dhigmay midna aanu u lahayn go'aan maxkamadda ka soo baxay inuu maxaanku dhahdaye inuu joojiyo, inuu hakiyo dacwada. Haddii ay jirto waxaa dib loogu celiyaa maxkamadda. Annaga markaa waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, amniga guud ee Somaliland oo uu qeexayo xeerkan 51/2012, ciidamada biliiskiihina ay ka hadleen, xaq waxay u leeyihiin waajibaadka dastuurku farayaana uu yahay qofka muwaadinkiihi intuu ku sugan yahay gudaha xuduudda Distoorka iyo sharciyadda Somaliland, ciidamada biliiska iyo ciidamada amnigu waxay ku taakuleynayaan howlaha muwaadinkaasi uu leeyahay. Xayndaabka distoorka iyo xeerka nabadgelyada guud markuu dabadda uga baxana waxay ku soo celinayaan xeerkaasoo tallaabo sharciya bay ka qaadayaan. Waxaan markaa ogeysiinayaa muwaadiniinta reer Somaliland, waayeelkiisa iyo culimadiisa iyo haweenkiisa iyo dhallinyaradiisa iyo waxgaradkiisa, in uu yahay mudaharaadkaasi mudaharaad kheyral sharciya, waxna lagu yeelayo, lagu wiiqayo, lagu dhaawacayo nabadgelyada Somaliland. Waxaan kale oo u sheegayaa shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo dastoori ahayn, tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku dhahdaye ku qaata ay ka qaadaan. Arrimaha kale doorashada aakhirkeeda waxaanu ku heshiinay intii dhaweyto oo labada guddoomiye, madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna nagu dhex joogeen, in aanu ku heshiinay kow in la dhammaystiro oo la dedejiyo magacaabistii iyo u codayntii baarlamaanka, maxaanku dhahdayey, guddigii doorashooyinka. Meelahay doorashooyinku ka habsaamayaan waxaan dadweynaha u sheegayaa muranka faraha badan leh ee ragaadinaya ee cunaya wakhtiga ayaa keenaya inay doorashadu iscunto. Waxaanu ku heshiinay in xeerkaa la raaco, guddidaa la qabanqaabiyo, guddigaasi ay fadhiisato. Guddigaasi waxay ku shaqaynaysaa xeerka, xeerkaasay ku shaqaynaysaa, xeerka 91aad 2020-ka, kaasina waa xeerka 14aad 2012-ka. Doorashada aakhirku waxay ku soo urureysaa in labadaa xeer lagu shaqeeyo, wixii looga baxdaana ay noqoto distoorka. Annaka xusbiyada qaranka intaanu ka kulanno iyo intaanu heshiiska ku nahay iyo intaanu isaga imanayno waxa weeye waa xeerarka. Qaran baynu nahay 31 sannadood soo jiray, sanadkii 32aad galaya. Maanta waxaynu haynaa odhaaha fara badan oo mararka qaarkood madaxda xusbiyada ay odhanayaan waxaynu soo Boorama 2 baynu dib ugu noqonaynaa, oo ah shirbeeleed baynu dib ugu noqonaynaa. Adduunyaduna taa way nagala soo gudubtay, inankuna waynu ka gudubnay. Meelay Somaliland dib ugu noqotaa ma jirto. Somaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay. Xeerarka iyo sharcigaasaa mid walba xaq siinaya. Anigu bilaa xeer halkan kuma fadhiyo, madaxweynuhuna bilaa xeer iyo bilaa distoor kuma fadhiyo, xusbiyada samaysanina bilaa xeer kuma fadhiyaan. Liisan baan leenahay wakti loo dhacaya waktigiisi. Annagu waxaanu leenahay laga dedejiyo. Anna waxaanu leenahay wadahadalka wuu furan yahay, albaabka dowladda wuu furan yahay, ka madaxweynaha wuu u furan yahay, ka xusbiga Kulmiye wuu u furan yahay. Inaanu isfahamno oo wada hadallo oo ka wada hadallo arrimaha jiraanu doonaynaa. Albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darrada qaranka lagu duminayo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.